Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: cutubyo ka tirsan ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AUSSOM oo la geenaya deegaanada Somaliland. Ururka Midowga Afrika oo ku dhawaaqay inuusan marnaba dal ahaan u aqoonsan doonin xukuumadda Hargeysuuna ka hortegaya xadgudubka Yuhuudda. Yar dhaqaaqyo culus oo durbo ka bilowday deegaanada maamulkaas. Beesha Hawiye oo kulan deg dega la iskugu yeeray, go'aan adagna ka qaadanaysa mudaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku eg 15-ka bisha Mey. Dhaqdhaqaaqyo culus oo gelgelay magaalada Muqdisho. Mucaaradka oo hub culus la soo baxay iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo diyaariyey qorshihii uga hortegi lahaa arrintan go'aanka looga gaarayo waxa laga yeelayo talada dalka marka wakhtigiisu uu dhammaado. Wararka ugu dambeeya xaaladda Bariga Dhexe: dowladda Iiraan oo wacad ku martay in marnaba aysan furaynin Marinka Hormuz iyo dowladda Turkiga oo hanjabaad culus u dirtay mar kale xukuumadda Talaabiib. Dhacda argagaxlo oo ka dhacday magaalada Muqdisho, nin masiir dartiis xaaskiisa 33 toore ugu dhuftay iyo arrintan oo hadalhayn xoogan ka abuurtay caasimadda. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa Hirshabelle oo looga dhawaaqay doorasho qof iyo cod ah iyo Cali Guudlaawe oo ugu dambayntii isdhiibay, go'aansadeen inuu u hoggaansamo qorshaha Villa Soomaaliya. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkii baweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawatan oo faahfaahsanayaan idiin soo gudbin doonaa. Seesha ugu horreyn daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo waqtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Aynu ku bilownee, ururka Midowga Afrika iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka wada shaqaynaya qorshe cutubyo ka tirsan ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AUSSOM lagu dejinayo deegaanada Somaliland si looga hortago weerarka madax banaanida iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ay ku soo qaaday dowladda Yuhuuddu. Xoga soo baxaya ayaa tilmaamaya in ciidamada dowladda Masar ee ka qayb qaadanaya howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AUSSOM la dejinayo deegaanada Somaliland si halkaas ay uga difaacaan xadgudubka Yuhuudda. Arrintanna waxaa durba ay abuurta hadalhayn xooggan, iyadoo dhinaca kale cabsi xooggan gelinaysa maamulka Madaxweyne Ciro uu hogaamiyo, kaasi oo si weyn hadda usoo dhaweysanaya Yuhuudda oo safiir usoo magacaabatay. Dhanka kale, waxaa Villa Soomaaliya ay dejisay qorshe gebi ahaanba looga hortegayo saldhigyada militari ee la sheegay Israa'iil inay rabto inay kala wareegto deegaanada maamulkaas, si gebi ahaanba loo fashiliyo qorshaha Netanyahu iyo xukuumaddiisana. Waxaa dowladda federaalka u aragtaa in ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AUSSOM kaalin muuqata ay ka qaadan karaan. Dhinaca kale, waxaa la sheegay dowladda Etoobiya in heshiis ay la gelayso dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo suurtagal ay tahay in dekada looga ogolaado badda cas Etoobiya si ay wax uga difaacdo madax banaanida iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dhanka kale, Midowga Afrika waxaa saacadihii lasoo dhaafay si weyn uu cambaareeyey xadgudubka Yuhuudda, waxaana si cad uu u sheegay marnaba inuusan aqoonsan doonin maamulka Somaliland ee Madaxweyne Ciro hogaanka u hayo. Ururka Midowga Afrika bayaan culus oo soo saaray waxaa si cad ugu diiday safiirka Israa'il ay usoo magacaabatay maamulka Somaliland, kaasi oo lagu magacaabo Michael Lotem, islamarkaana noqon doona safiirka ugu horreeyey ee Israa'il Somaliland u fadhiya. War-saxaafadeedka waxaa lagu sheegay in aqoonsi kasta iyo tillaabo kasta oo diblomaasiyadeed oo dal ahaan loogu aqoonsanayo Somaliland ay tahay waxba kama jiraan, ayna lama maarmaan tahay in la ilaaliyo madax banaanida iyo midnimada Soomaaliya. Aqoonsi kasta ama ergi diblomaasiyadeed oo loo soo diro Somaliland waa wax aan waxba ka jirin, waa lama taabtaan midnimada, wadajirka iyo madax banaanida qaranka Soomaaliya, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay ururka Midowga Afrika. Waxaa kaloo Midowga Afrika shaaca uu ka qaaday inaysan dal ahaan u aqoonsanayn una aqoonsan doonin maamulka Waqooyi Galbeed ee Soomaaliya oo si toos u hoostaga dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana ay tilmaameen in xadgudub uu yahay damaca Yuhuudda iyo dhaqdhaqaaqyada ay xilligan kula macaamilayso deegaanada Somaliland xukuumadda Talaabiib. Midowga Afrika wuxuu ku booriyey ururada caalamiga ah iyo dalalka waaweyn inay qaadaan tillaabo deg dega oo looga hortagaya xadgudubka Yuhuudda, islamarkaana lagu taageeraya madax banaanida Soomaaliya. Goor sii horreysay, bayaan ay soo saareen wasiirada arrimaha dibadda 17 dal waxay ku xaqiijiyeen in go'aanka Israa'iil uu yahay xadgudub cad oo ka dhana qarannimada iyo nabadgelyada dhulka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya la isku yidhaahdo. Dalalka soo saaray bayaankaas ayaa kala ahaa Soomaaliya, Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Qatar, Masar, Suudan, Libiya, Bangaladesh, Algeria, Falastiin, Turkiga, Induneisiya, Bakistan, Kuwait, Mauritania, Urdun, Cumaan iyo dalka Yemen. Waxaana si buuxda u diideen tillaabo kasta oo hal dhinac ah, taasi oo wiiqaysa midnimada iyo madax banaanida Jamhuuriyadda Federaalka ah. Waxaa kale oo ay muujiyeen taageeradooda adag ee ay ku xurmeynayaan madax banaanida Soomaaliya, waxaana ay tilmaameen dhammaan waddamadan qasab inay tahay in la ilaaliyo shuruucda caalamiga ah iyo sidoo kale axdiyada sida kan Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika.
Waxay tilmaameen in dunida ay tahay inaysan ka tegin kala dambeynta iyo sidoo kale ilaalinta iyo dhowrista sharciyada caalamiga ah. Haddii taasi ay dhacdana, waxaa si cad ay u sheegeen in gobolka iyo caalamka oo dhan qalqal uu geli karo. Si kastaba, waxaa hadda laga wada dhar sugayaa tillaabooyinka ay qaadaan ururada weyn ee caalamiga ah. Waxaa lagu wadaa in Qaramada Midoobay mar kale kulan deg dega ay ka yeelato xiisadda adag ee u dhexaysa Israa'il oo duulaan ku ah madax banaanida iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda federaalka oo dhankeeda difaacaysa qarannimada waddanka. Waxaa kulan hore ay uga yeelatay Qaramada Midoobay si weyn loogu cambaareeyey xadgudubka Yuhuudda. Hadda oo safiir cusub ay soo magacaabatay Talaabiibna, waxaa lagu wadaa go'aamo adag inay soo saaraan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Soomaaliya waxaa si weyn u saacidaya in xubin aan joogto ahayn, waa joogto aan ahayn, ay ku leedahay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, taasi oo ka saacidaysa fadhiyada looga doodayo arrimaha masiir ahaan iyadoo quseeya in si weyn go'aamo ay ugu yeelato amaba goobjoog ay ka ahaato oo khudbadaheeda muhiimkaa halkaas ay ka soo jeediso kuna soo bandhigto difaaceeda iyo sidoo kale caddaynta weerarada ee gardarrada qaawane kaga imaanaysa dhinaca Yuhuudda. Dhanka kale, diyaaradaha dagaalka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ay ka mid yihiin diyaaradaha Turkiga ee F-16 la yidhaahdo ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa lagu arkayay qaybo ka mid ah hawada deegaanada Somaliland. Waxaana la sheegay dowladdu in si joogta ah kormeer ay uga samaynaysa deegaanada maamulkaas, iyadoo wacad ku martay Villa Soomaaliya inay ka hortegayso qorshe kasta oo ay Yuhuuddu halkaas saldhigi uga samaysanayso amaba ay saameyn dhaqdhaqaaq ugu yeelanayso. Dhanka kale, waxaa lasoo warinayaa in ay bilowdaan durba qorshayaal lagu abaabulaya kacdoonno ballaaran oo looga soo horjeedo xukuumadda madaxweyne Ciro, iyadoo shacabka deegaanada Somaliland si weyn ay u diidan yihiin safiirka cusub ee loo soo magacaabay ee Yuhuuddu ay rabto inay saldhigga uga dhigato amaba ay uga samayso magaalada Hargeysa, iyo sidoo kale damaca ay rabto Yuhuudda inay kula wareegto saldhigga magaalada Berbera. Arrintan waxaa si weyn u taageeraysaa qorshaha looga hortegayo Yuhuudda oo duulaan cad kusoo qaaday waddanka, ujeedadeeduna ay tahay inay awood ku qabsadaan maamulka waqooyi galbeed ee Soomaaliya, halkaasna ay ka abuuraan fidno iyo saldhigyo ay ka weeraraan Bariga Dhexe iyo gobolka oo dhan. Ujeedada ugu weyn ee Israa'iilna waa in gacanta ay ku dhigto marinka muhiimka ah ee Baabul Mandab si ay uga sii gudubto dhinaca Gacanka Cadmeed oo 30% la sheega ganacsiga caalamku inuu maro. Labadan marina muhiimka ah haddii ay Yuhuudda gacanteeda galaan waa arrin halis badan, waxaana dhaqdhaqaaqyada xooggan ee looga hortegayo qorshaha Yuhuudda dhankooda kaalin ka qaadanaya dowladaha Jabuuti, Masar iyo sidoo kale Yeman oo si cad uga soo horjeeda xadgudubka Yuhuudda iyo damaca ay rabto inay kusoo gaarto biyaha Soomaaliya. Xuutiyiinta dalka Yeman ayaa durba soo diraya hanjabaado culus oo ku aadan in haddii wax dhaqdhaqaaqya Yuhuudda ay ka bilowda deegaanada Somaliland, halkaas weeraro culus ay ka geysan doonto. Xukuumadda madaxweyne Ciro ayaana loo jeedinayaa in si shacabka looga badbaadiyo weerarada culus ee ka imaan kara Xuutiyiinta aysan waxda awoodda u haynin xukuumadda Hargeysa laga baaqsado, islamarkaana meesha laga saaro xiriirka Yuhuudda iyo xukuumadda madaxweyne Ciro ka dhexeeya. 26-kii bishii Disembar ee sanadii 2025 ayay ahayd markii ugu horreysay ee Somaliland ictiraaf ay ka hesho maamulka gumaystaha Israa'il. Ilaa iyo waqtigaas waxaa taagnaa dagaalo diblomaasiyadeed oo dowladda federaalku ay ugu jirto fashilinta xadgudubkan iyo meelka dhaca weyn ee Yuhuudda ay kula kacday madax banaanida Soomaaliya, halka Ciro iyo xukuumaddiisuna ay dadaal xoogan ku bixinayaan inay qaadaan tillaabo kasta oo ay ku xoojin karaan xiriirka Talaabiib kala dhexeeya, walow ay gadaal uga gurteen marka uu qarxay dagaalka Bariga Dhexe kadib cabsi xooggan oo ay ka qabeen in weerar ay uga yimaadaan dowladda Iiraan oo si toos u beegsanaysay dhinacyada xiriirka la leh cadowgeeda oo Yuhuudda iyo sidoo kale Maraykanku ay ugu horreeyaan. Qaybihii hore warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Beelaha Hawiye ayaa la iskugu yeeray kulan deg deg ah oo go'aan looga gaaraya xaaladda siyaasadeeda waddanka iyo waxa laga yeelaya kadib markuu dhammaado muddaxilaadka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo mucaaradku dhaqdhaqaaqyo weji cusub wata ay ka bilaabeen gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa bilowday abaabulka kulan weyn oo odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka Hawiye la iskugu keenayo, iyadoo la sheegay in laga mamnuucay amaba loo diiday kulankaas inuu ka qayb galo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kulankan si weyn u abaabulaya xubno ay ka mid yihiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre, Maxamed Xuseen Roble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo shakhsiyaad kale oo saameyn culus oo xitaa uu ku jiro, sida la sheegay, Cabdiraxmaan Odowaa oo horey u ahaa xogayaha xisbiga JSP iyo saaxiibka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, hase yeeshe hadda gebi ahaanba ay kala guureen, siyaasadana ay ku kala tageen. Kulankaas waxaa la sheegay in go'aan rasmi ah looga qaadanayo waxa la yeelayo amaba tillaabada beeshu ay qaadayso markuu dhammaado muddaxilaadka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku eg 15-ka bisha May 2026. Villa Soomaaliya waxaa la sheegay arrintan culays badan inay ku hayso, islamarkaana ay qorsheynaysa inay ka hortagto kulankaas amaba ugu yaraan ay talo ku yeelato uu ka qayb galo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa soo baxaya xoga tilmaamaya inuu dalbaday kulankaas inuu ka qayb galo, islamarkaana uu talada wax ku yeesho, loona bedelo kulanka mid looga tashanayo horumarka waddanka iyo sidoo kale in la taageero dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hase yeeshee wax u muuqataa xaajadu gebi ahaanba in hadda sidaas ay ka duwan tahay.
Sababta ugu weyn oo kulanka loogu diidana ay tahay in isaga go'aan laga gaaro. Dhinaca kale, waxaa xogaha soo baxaya ay tilmaamayaan in mucaaradku dhaqdhaqaaqyo hubaysan ay ka bilaabeen gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada waddanka, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay la arkaya qaar ka mid a musharaxiinta mucaaradka ee kasoo jeeda beeshan oo hub culus ku wata gudaha magaalada, islamarkaana diyaargarow dagaal u muuqda inay ku jiraan. Waxaa jira sidoo kale shaki xooggan oo ah in banaanka magaalada lagu abaabulayo ciidamo aad u hubaysan, inkastoo Villa Soomaaliya ciidamo fara badan ay dhigtay duleedka magaalada Muqdisho ee caasimada waddanka si ay uga hortagto in ciidamo laga soo abaabulo gobolada ku xeeran caasimadda, islamarkaana gudaha Muqdisho lasoo geliyo. Waxaa dowladda federaalka ee Soomaaliya xitaa gudaha magaalada ay ku daadisay ciidamo fara badan, kuwaas oo la sheegay in loo diyaariyey ka hortagga dibadbaxyada iyo in lagu caburiyo shacabka haddii ay isku dayaan aragtidooda inay cabiraan. Muqdisho waxay wajahaysaa xaalad siyaasadeed oo adag, waxaana hadda isha lagu wada hayaa kulankan iyo go'aamada kasoo bixi doona, kuwaas oo saameyn culus ku yeelan doona mustaqbalka siyaasadeed ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama muddo kordhintu ay tahay xaaladda ugu weyn ee la diidan yahay, Villa Soomaaliyana ay ku madax adeegayso in ugu yaraan muddada halka sana ah ee ku xusan dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ay meel marsato. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doodaha lagu haysta waxaa ka mid ah inuu qiyaamay saaxiibadiisii ugu dhowaa, oo xitaa ay ku jiraan kuwii kala shaqaynaya wax kabeddelka dastuurka iyo dhammaystirkiisa, in horey uu khudbadihiisa ugu sheegay in dastuurka dalka xitaa haddii la dhammaystiro dhaqangelintiisa ay leedahay dowladda isaga ka dambaysa, taasi oo gebi ahaanba ka reebaysa muddo kordhinta halka sana ah ee hadda uu rabo in awoodda ciidan uu ku meel marsado. Beesha caalamka ayaa dhankeeda la sheegay in si dhow ula socota dhaqdhaqaaqyada culus ee siyaasadeed iyo sidoo kale kuwa amniga la xiriira ee ka bilowday gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka, waxaana dhinacyada siyaasadeed ay gaarsiisay in la isxakameeyo, islamarkaana laga baaqsado gacanka hadal arrintu inay gaarto iyo in dagaallo toosa ay ka dhacaan gudaha magaalada Muqdisho. Bariga Dhexe markan haddaynu eegno, xiisada aada u sarreysa ayaa ka taagan marinbiyoodka istaraatiijiga Hormus, kadib markii dowladda Iiraan si cad ay u shaacisay inaysan dib u furi doonin marinbiyoodkan ilaa iyo Maraykanku uu joojinayo xanibaadaha saaran dekadaheeda, sidoo kalena la fasaxayo dhammaan dhaqaalaha uga xayiran dunida. Go'aankan ayaa si deg deg ah wuxuu u saameeyey isku socodkii maraakiibta, iyadoo warbixino muujinaya in dhaqdhaqaaqyadii baddu ay si weyn hoos ugu dhaceen durbe la soo wariyey. Maraakiibta ganacsiga iyo kuwa shidaalka sida, gaar ahaan kuwa shidaalka muhiimka ah iyo qalabka caalamka u kala goosha soo qaaday, ayaa hadda ku xayiran Marinka Hormuz, waxaana dowladda Iiraan si cad ay u soo saartay xanibaad toosa oo ay ku sheegaysa inaysan haba yaraatee jirin wax marin ah oo la furayo ilaa iyo Maraykanka uu qaadayo tillaabooyin dhankiisa uu culays kuga qaadayo dowladda Iiraan. Waxaa hadda qayladhaanta ugu xooggan ay gaaraysaa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, taasi oo ku aadan inuu xayiraada ka qaado dekadaha dowladda Iiraan, sidoo kalena u ogolaado in la fasaxo dhaqaalaha dunida kaga xayiran xukuumadda Teheraan, oo iyadoo hadda u muuqata in ay hub ahaan u adeegsanayso marinkan, maadaama si weyn uga caawiyo dagaalka. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump wuxuu ku eedeeyey dowladda Iiraan inay jebisay heshiiskii xabajoojinta ah ee horey loo wada galay. Faahfaahin dheer oo ku saabsan qoraal Trump oo baraha bulshada lagu baahiyey ayaa soo baxday, halkaas uu ku eedeeyey dowladda Iiraan in si toos ay u jebisay heshiiskii xabajoojinta, kadib markii, sida uu sheegay, ay go'aansatay in rasaas ay rido shalay ayna ku weerarto maraakiib marayay Marinka Hormuz. "Taasi ma ahayn wax fiican oo saxa," ayuu yidhi Trump oo qoraalkiisa soo saaray. Waxaa intaas uu sii raaciyey in rasaas lagu beegsaday markab Faransiisku leeyahay iyo markab xamuul oo ka yimid Boqortooyada Midowday ee dowladda UK. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa ku tilmaamay go'aanka dowladda Iiraan ee xiritaanka Marinka Hormuz mid la yaab leh, isagoo sheegay in Maraykanku horay uu u xiray amaba xanibaad uu u saaray dekadaha dowladda Iiraan ka hor heshiiska intuusan dhaqan gelin. "Iyagoo aan ogeyn ayay naga caawinayaan, iyaguna waa kuwa khasaaraya marka maranka uu xirnaado. $500 milyan maalintii ayaa Maraykanku ka faa'iidaya xirnaanshaha marinkan," ayuu ku yidhi hadalkiisa madaxweynaha dalka Maraykanka. Iiraan dhankeeda waxay ku eedeysay Maraykanka inuu jebiyey shuruudihii xabajoojinta, kadib markii uu ku soo rogay xanibaad badeed dekadaha dowladda Iiraan. Si kastaba hadda waxay u muuqataa amaba arrintu qarka ay u saaran tahay in xabajoojintaas ay burburi doonto haddii aan xal deg dega la helin. Dowladda Bakistan dhinaca kale waxay sii wadaa dadaaladeeda lagu soo afjaraya khilaafka Maraykanka iyo sidoo kale dowladda Iiraan, waxaana hadda soo baxaya warar cusub oo ku saabsan in wafuud ka kala socota labada dhinac ay dib ugu laabanayaan magaalada Islaamabad. Madaxweynaha Maraykanka ayaa goordhow qoraal uu baahiyey wuxuu ku sheegay in wakiilada Maraykanku ay u safrayaan magaalada Islaamabad si wadahadallada dib loogu bilaabo, waxaana uu ka rajeeyey wadahadalladaas inay noqdaan kuwa miro dhala, isagoo dowladda Iiraan usoo jeediyey inay daacad ka noqoto wadahadallada, islamarkaana miiska xal ay la timaado. Dhinaca kale, wakaaladda wararka la yidhaahdo Tasniim ee ku tiirsan dowladda Iiraan, xiriirna la leh Ilaalada Kacaanka Islaamiga ah ee dowladda Iiraan, ayaa sheegtay iyadoo la raacayo sii socoshada xanibaadda ciidamada badeed ee Iiraan, ciidamada qalabka sida ee dowladda Iiraan ayaa ka celiyey laba markab oo shidaal oo dheeraad ah inay ka gudbaan marinka Hormus. Waxaa warbaahintan intaas ay kusii dartay in labada markab ay ku safrayeen calanka dalka la yidhaahdo Botswana iyo sidoo kale Angola. Gebi ahaanba waxay sheegtay Iiraan marinkaas in sidii loo xiray ay tahay ilaa iyo Maraykanka uu qaadayo cunaqabateennada uu saaray dekadaha dowladda Iiraanna marnaba aan la furi doonin. Tanina waxay u muuqataa inay tahay tillaabo kale oo loo qaaday xanibaado cusub iyo kuwa burburin karaa xabajoojintii amaba colaadda Bariga Dhexe mar kale cirka kusii shareeri karaa. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa wajahaysa xaalad adag kadib markii la sheegay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Netanyahu inay si weyn iskugu dhaceen sababo la xiriira dagaalka Bariga Dhexe. Waxaana madaxweyne Trump uu soo jeediyey in gebi ahaanba dagaalkan laga baxo, isagoo si weyn ugu eedeeyey dowladda Israa'iil in markii horeba tillaabo qaldan oo lagu galay dagaalka iyadoo ay lahayd ayna soo gudbisay xogga qaldan oo ku aadan awoodda dowladda Iiraan, Maraykankana ay ku qaladay, maadaama Washington ay u malaynaysay in si lamida Venezuela ay uga takhalusi karto dowladda Iiraan kadib markii ilaha sirdoon ee Israa'iil xogo qaldan ay u gudbiyeen. Trump waxaa hadda wajahayaa cadaadisyo xoogan oo gudaha iyo dibadda ah. Waxaa ku socda qorshe xoogan oo xilka looga xayuubinayo, iyadoo xubno ka tirsan Koongareeska dalka Maraykanku ay sheegeen inay ka shaqaynayaan in gebi ahaanba talada laga xayuubiyo Trump sababo la xiriira dagaalka Bariga Dhexe iyo colaadaha Maraykanku uusan ku shaqada lahayn ee loo galay sabab la xiriirta Israa'iil owgeed. Kacdoonada xooggan ee ka socda gudaha dalka Maraykanka, dibadbaxyada looga soo horjeedo qorshaha Donald Trump, dhaqaala burburka xooggan ee dagaalka laga wajahay iyo sidoo kale khasaaraha dhinaca ciidamada iyo burburka qalabka milatariga ee soo gaaray dowladda Maraykanka ayaa xaaladda kusii adkeynaya waayeelka hogaamiya dalka Maraykanka oo hadda raadinaya amaba rajaynaya inuu helo waddo Iiraan ay ku qanacdo oo dagaalka looga baxo. Garaatiifa ayaa daawanaysaan. Dhacdo argagaxle ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka kadib markii nin masayrsan xaaskiisii hore 33 toorey uu ku dhuftay, islamarkaana uu jarjaray xubno ka mid a jirkeeda. Dhacdadan waxay ka dhacday degmada la yidhaahdo Huriwaa, waxaana la sheegay in ninkan uu hore u furay xaaskiisa, hal cunug oo 4 jir ahna ay u haysay, uu kusoo weeraray gurigeeda oo ay u deganeed nin kale, kadibna halkaasi uu ku dilay. Waxaa la sheegay 33 toorey inuu ku dhuftay, iyadoo mid ka mid ah qaraabada amaba ehelkeeda oo aynu la hadalnay si cad uu inoogu xaqiijiyey in qoorta uu ka jaray, sidoo kalena qaybo ka mid a xubnaheeda kale ee jirka uu gogooyey. Arrintan ayaa argaga xoogan ka abuurtay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka. Ninka geystay dilkan ayaana la sheegay inuu ka baxsaday laamaha ammaanka, ilaa iyo haddana uu dhuumaalaysanayo. Laamaha ammaanka caasimadda ayaa ku raad jooga ninkan oo loo malaynayo inuu ku dhuumanayo daafaha magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka amaba gudaha magaalada. Waxaana dhacdadan argagaxa leh hadalhayn xoogan iyo saameyn ay ka dhalisay gudaha magaalada Muqdisho. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa ugu dambeyntii isdhiibay, ogolaadana in laga takhaluso si lamida Lafta Garan, xilli Villa Soomaaliya ay bilowday dhaqdhaqaaqyo culus oo la rabo gebi ahaanba Cali Guudlaawe in meesha looga saaro. Saacadii lasoo dhaafay kulan xasaasi oo ka dhacay madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabelle, Cali Guudlaawe wuxuu ku muujiyey inuu diyaar u yahay ka shaqaynta doorashada qof iyo codka ah ee ay jadwalaysay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale uu ku amray golaha wasiirada ee xukuumaddiisa inay ka shaqeeyaan doorasho qof iyo cod ah oo loogu ololeynayo xisbiga JSP ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintan ayaa u muuqata isdhuuldhigid badan iyo in Cali Guudlaawe uu isku dayayo in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu iska gado sababo la xiriira inuu kala shaqeynayo doorashada qof iyo codka ah iyo inuu xisbigiisa JSP rabo xilalka ugu badan halkaas inuu ka helo. Waxaa la sheegay in Villa Soomaaliya go'aan cad ay ka gaartay soo laabashada Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor, ay u aragto labaduba in halis xoogan ay ku yihiin qorshaha Villa Soomaaliya, islamarkaana ay afgambi karaan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii ay helaan mandate saxa oo ay kula dagaalamaan madaxweynaha Soomaaliya. Durba waxaa cadcad shakhsiyaad kale oo la rabo amaba loo wado xilalka hogaamineed ee labadan dowlad goboleed, waxaana ugu cadcad shakhsiyaad uu ka mid yahay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Sambaloolshe, xildhibaan Xaadoole iyo xubno kale oo dhankooda rajo kale inay ku qanciyaan dowladda federaalka ee Soomaaliya noqoshada musharaxiin xilalka maamul goboleedyada la wareega. Dhinaca Koonfur Galbeed waxaa sida wararkan hore aad ku daawateenba loo ansixiyey gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe. Kulan maanta ka dhacay Villa Soomaaliya ayaana lagu qanciyey Xuseen Sheekh Maxamuud, la taliyaha dhinaca arrimaha dastuurka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, in loolanka doorashadaas uu iskaga haro. Aadan Madoobe ayaana ah hadda shakhsiga malxiiska loo noqon doono ee noqon doona amaba loo wado xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo inuu la wareego kursigii Uu ka cararay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka aad soo booqatan, ugu soo bir, subscribe dhow, sii share garaa, saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaano Allah.